Wasiirka shaqo-gelinta iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland oo maalmahan ku sugnaa magaalada Badhan ayaa maanta waxa uu booqday xerada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Badhan. Wasiirka ayaa ciidanka uga mahad celiyey shaqada ballaaran ee u hayaan bulshada reer Somaliland.
Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Ugu horrayn waxaan salaamayaa ciidanka qaranka meel kastay joogaan, gaar ahaan guutada 118aad oo fadhigeedu yahay gobolka Badhan. Waannu maanta hor taagannahay. Waxaannu mahad celinaynaa taliyahooda guud ee ciidanka qaranka, Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani. Waxaan u mahad celinayaa taliyaha guud. Waxaan u mahad celinayaa mujaahidiinta soo majeestayaasha ah ee hortayda taagan, suurtana geliyey maanta anigoo wasiira inaan halka soo istaago. Dawladnimadu tiirka koobaaday ku dhisan tahay waa ciidanka, waa askariga ayna hor taagan weeye. Runtii way sabraan, Ilaahay baa inoo sakhiray. Shaqaday hayaan waxay mudan yihiin in lagu hambalyeeyo. Ciidankaasi ilaa xalay ma seexan, ma fadhiisan, ilaa aannu ka soo dhaqaaqnay Ceergaabo meel ku dhow, midna hor socda, mid meel ku sii jira, mid heegana ayay ahaayeen. Taliyaha guutada mar labaad waa u mahad celinayaa. Runtii idinkuna waa ammaanan tihiin. Waxaad sharaf u soo hoyseen dawladnimada Somaliland, waxaad sharaf u soo hoyseen ciidanka qaranka, waxaad sharaf u soo hoyseen dawladnimadiinna. Runtii halka farriin baannu ka qaadaynaa, baahiyo badan baa nooga muuqda marka la eego duruufaha ku shaqaynaysaan iyo halkaad joogtaan iyo tiradiinnu waa kala badan tahay. Meeshaad joogtaan iyo hubka haysataan waa kala badan yihiin. Intaaba waxaannu gaadhsiin doonnaa jananka guud ee ciidanka qaranka. Waxaan u malaynayaa jananku hadduu xalay nala socdo in wada dallacsiin lahaa. Insha Allaahu idinma ilaawi doonno, waa idiin abaalgudaynaa. Baahiyihiinnana waxaan ku dadaalaynaa inaan madaxdiinna gaadhsiinno si degdegana looga soo jawaabo. Waxaan iyaguna u mahad celinayaa ciidanka buliiska oo iyaguna maanta halka taagan. Waxaan uga mahad celinayaa shaqaday hayaan. Taliyaha ciidanka ee buliiska, Jenaraal Dabagale, isagana waa u mahad celinaynaa, ciidankiisa waa u mahad celinaynaa. Wixii iyaguna ay baahi qabaan waa gaadhsiinaynaa madaxdooda. Waxaan dhammaantiinba idinkoo ciidan ahaan isku duuban idinka mahad celinayaa saa u adkayseen dawladnimada iyo doorka aad ka qaadateen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Maxamed Axmed Urag, Telefishinka Qaranka, Badhan.